Waa qorshe gebi ahaanba meesha ka saaraya xuquuqda Falastiiniyiinta ay sannadada badan ishayaan Yuhuudda Israa'iil. Donald Trump ayaa soo bandhigay qorshihiisa muddada dheer la sugayey ee ugu yeedhay heshiiska qarniga. Madaxweyne Trump oo uu barbar taagnaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyagoo ku sugan Aqalka Cad ayuu sheegay in heshiiskani yahay wuxuu ku sheegay fursadda ugu dambaysa ee ay Falastiiniyiintu haystaan. Qorshaha Trump ayaa dhigaya in Qudus ay ahaanayso caasimadda aan la kala qaybin doonin ee Israa'iil. Wuxuu meesha ka saarayaa ama suurtagalnimo yar siinayaa maamul ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo adduunyadu aqoonsan tahay. Qorshahan ayaa dhammaan shacabka reer Falastiin ee dhulkooda laga qaaday aan aqoonsanayn, islamarkaana dhigaya inaanay ku soo noqon karin gudaha Falastiin ama deegaanadii xoogga lagaga saaray ee Yuhuuddu ay hadda deggan tahay. Trump ayaa soo jeediyey maab yar oo laga dhex arkayo in dhulka uu u qoondeeyey Israa'iil. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa khudbad si toosa loo baahinayay ku sheegay inaanay weligood aqbali doonin heshiiska uu ku sheegay shirqool loo soo maleegay shacabka dulman ee Falastiin, waa sida uu hadalka u dhigaye. Maxamuud Cabbaas wuxuu intaa ku daray in Qudus aanay iib ahayn, weligoodna aanay ka tanaasuli doonin inay xaqooda soo dhacsadaan. Dowladaha Sacuudiga iyo Masar ayaa soo dhoweeyey qorshaha Trump oo meelo badan laga cambaareeyey, sida Soomaaliya oo aqalka sare ee baarlamanku ay meel mariyeen qaraar lagu diidayo qorshaha Trump. Boqorka Sacuudiga iyo madaxweynaha Masar ayaa labaduba aqbalay, isla markaana soo jeediyey in Falastiin ay qaadato qorshaha oo halis ku ah jiritaanka Falastiiniyiinta. Markii Israa'iil la sameeyey sannadkii 1948-kii, in ku dhow 1 milyan oo Falastiiniyiin ah ayaa si xooga looga raray deegaanadooda, iyagoo u qaxay Lubnaan, Suuriya iyo Urdun. Boqolaal kun oo kale ayaa intaa wixii ka dambeeyey u qaxay dibadda Falastiin. Israa'iil waxay sannado badan fidinaysay deegaanada ay ka qabsanayso, iyadoo weli sii wadda deegaamaynta ay ku samaynayso dhulka Falastiiniyiinta. Khadar Haybasaab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.